Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastood adduunyada ka joogtiin, ummadda muslimiinta, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Aawan yar baan hadli, waxaan ka hadli doonaa un arrimaha dhibaatooyinka, ama dhex geli doono sidii aan awal u hadli jiray, si ka duwan baan u yar hadli. Waxaana nii soo bandhigi deeqa aan dirnay oon gaadhsiinay dhakhtarka gobolka City ugu weyn ee Beki, degmada Gooto Beki, deeqa aan gaadhsiinay. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa shacabka Soomaalida, waa bil Ramadaan, inay is caawiyaan, kooga taag daranka nebarkooga ay isku caawiyaan, iyo dhulka dagaalada ku habsadeen beesha Ciise khaasan ayaan la hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ramadaanka Ilaahay nagu gaadhsiiyo, Ramadaanka ramadaankiisa nabad emri Allah nagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay baryaynaa maqbuul iyo caafimaad Ilaahay nooga dhigo. Ummadda Soomaali ee Muqdishona kuwii isfahma ee dantooda garta Allah ka dhigo. Xalay toola colaad baa ka taagneyd magaalada Muqdisho, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Aad baad u dhammaan nay salaamayaa. Soomaalida Itoobiya isku duubnaan baa laga rabaa, abaarta iyo colka intaba inay iskugu duubnaan. Madaxweynaha kililka iyo maamulka Jigjiga, gobolka City, galbeedka gobolka City, 100,000 oo qof ayaa barakacayaala. Ilaa iminka hay-ado yaan sugaynaa in loo diro oo dadkaa la meeleeyo, meel la dhigo, insha Allah. Anagu group yaroon ku jiro oo nahay, waxqabadkaan qabanay meel dheer ma gaadhin, laakiin waxaan tusayaa dhakhtarkii ayaan gaadhsiinay agab xoogaa, sidaan wiigii horeba niigu sheegay. Bal waa kana ila dhegeysta.
Maanta waxaa weeye, magacaygu marka hore waa Yuusuf Cumar Jibriil Cumar. Waxaa jira muraaxado iyo timir. Gargaarkaasoo ka kooban muraaxado, waxaa weeye 20 muraaxadood iyo 35 kartoon oo timir. Aad baan walaalaheena mataqaanaa caafimaadka gobolka City dadka ku waxyeeloobay, Canfarta soo barakacsan, aad baan u bogaadinaynaa. Ummadda kale, muslimiinta, dhammaan Soomaalida kale.
Laba neef oo lo ah, 15 kartoon oo timir ah, bogsyo waaweyn, 35 kartoon oo timir ah. Iyo waxaa kaloon gaadhsiinay dhakhtarkii laba neef oo lo ah. Waxaa kaloon gaadhsiinay 20 muraaxadaha hawada oo dadkii dhaawac ahay oo kulayl iyo anfi dhex jooga ay shitaan. Waxaanan rajaynaynaa biidni illahi alkariim Ilaahay inuu ku anfaco, ay wax u tarto. Codka ayaa yar cidhiidhiya, bal dhegeysta. Aad buu u gaaban yahay codku, laakiin bal I hope inaad maqashaan.
Ururka waxaan uga mahad celinaynaa
Facebookaygaan soo dhigay, qofkii hagaag u fahmi waayo inuu waxa weeyaan ujeedadu nimankaa gabdhiya wiilal baan dirnay, alaabta qaaday Dirira baa laga iibiyey alaabta. Kartoonada waa kuwa 35 kartoon, muraaxado 20 muraaxadood iyo 35 kartoon oo timira iyo laba muraaxadood oo loo dhigo maqsinada dadka bukaanka iyo laba neef oo lo ah oo nafaqa daraaddeed loogu iibiyey. Iyo kana iyaan rajaynaynaa, waa kuwa labadii neef loodina waa kuwa. Marka waxqabadkii 20 muraaxadood weeyaan. Waxqabadka hadduu yar iyo hadduu badan yahayba, waxaan ku dardaaraynaa siiba shacabka Jabuuti, khaasan beesha Ciise iyo muslimiinta. War dadka haddaad dagaalka iyo dhibaatada ku habsatay, waa bil Rabadaan, waxaa laynagu dardaarayaa inaad bal aada u naxdiin dadkaas soo barakacay ee masaakiinta ee xoolihii abaar iyo col ka qaadeen ee meelay seexdaan ee cidlada wareegaya, inaad u naxdiin oo qaadhaan usoo gurtiin. Dadka qurba joogtu way wadaan muddoba, way wadaan gargaar. Waxaa laakiin laga rabaa gobolka City, dadka maalqabeenada magaalada Dirdhaba iyo maalqabeenada Jabuuti, war kolley sakadaad bixinayseen, sakadu waxay waajib ku tahay, sakada bixiyo si dadka u xaqleh. Dadka u xaqlena waa dadka xigtada kugu xiga. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Jabuuti inay dadka barakacyaasha, hooyadii, caruurtii ee sidaa cidlada u fadhiya inay u diraan waxay cunaan ayaan Ilaahay ugu dardaaraynaa. Qof alla qofkii fideogaygaa maqlana inuu gaadhsiiyo ayaan ka codsanaynaa.
Halkuu daayinkeena dhigay doobiga caanaha wadaagaynay, wakii dusha loogu yimi duula gumaysi, wakayna kala direen, wakay isu keendireen qabyaalada.
Heestamaa haysata Foosiya Ase halgamaa Foosiyana waan salaamayaa, ayaa showgayga kusoo qaadatay iyadoo action ku daraysa. Bal la socda.
Wakay isu keendireen qabyaalada. Sidaa inagoon dalbani haddana waan ku daysanay, dugaag ma isku daawanaa sida duunyadu kala didnaa.
Ummadda Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliba cajaladahay way ku saabsantahay, way ka wallaahi waa waxa maanta taagan.
Halkuu daayinkeena dhigay doobiga caanaha wadaagaynay, wakii dusha loogu yimi duula gumaysiye, wakayna kala direen, wakay isu keendireen qabyaalada.
Waka waxa weeyaan dhibaatadaasaa jirta, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Daar Culusoona muxuu yidhi? Daar Culusoona muxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geele? Hadaladii aan ku hadli jiro dhan waan joojinayaa. Ismaaciil oo daansaya Odagaas 80 jirka Ilaahay ma ka baqayo oo daanskan iyo waxaan iskama daynaya.
Dabaysha guulaysta maaha. Ama Ismaaciil baa tartama. Dabaysha oo lama tartama Ismaaciil Cumar Geele.
Inan qarandadeeyo shacabigii i doortay dushayda saarayo.
Doorasho qasab qasaba.
Ka guulaystay dabay ka guulaystay dabaysha cidda lama tartamindii soo dabaysha guulaysta maaha. Ama Ismaaciil baa tartama oo yuuro tartamay dabaysha dee lama tartamay soo dabaysha oo lama tartamay Ismaaciil Cumar Geele.
Daar Culus oo wuxuu yidhi Ismaaciil wuxuu la soo dhigtay dabaysha hawada. Marka waa la iska wada ogyahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, Kursiga wax kugu haystaba ma jira imaka, waa ka waa lagu wada daayaba, ama isdooro ama halagu doorto ama wax dooni samee. Laakiin young people ee Jabuuti way cabanayaan. Dadkii Jabuutiyaanka, minister sideed iyo ministerada, 28-ka minister iyo 30-ka directeerada, bal young people oo Jabuutiyaan 30 40 un ka dhig. Maanta ayaan ku eegaynaa ciidan. Waxaad tidhi dhalinyaradii Jabuuti baa ii yeedhato, ha naga tegin aabba iga tidhi. Habliya wiilashii waa u baahan yihin shaqo, meelaha ugu sarreeyana aan u dhiibto. Bal taaba lagaa sugaya. Xilkan aad iskaga noqnoqonayso ilaa mawla kulmeed kaa qaado, dee iskaba fadhi, because wax kaa ridanaya ama wax xabad kugu qabanaya ma jiro. Ilaahay baa dadkii kuu jaanjaamiyey, Ilaahay baa sixir ku wada sameeyey iyo adiga markaa kuu fadhiyaane dadka u nax, dalkana u nax. Marka dowladda kililka ee Soomaalida Itoobiya waxaan ku leeyahay, dad badan ayaa barakacayala magaalada Cadaytu, waa la haystaa, Garbaciisana waa la dul fadhiyaa. Marka waxa weeyaan laba shay baa meesha laynaga rabaa: afarta inaad la fadhiisatiin, dhulka u daysaan, dowladda Itoobiyana ay backup siinayso, awood aad isaga celisaan haddaan lahayn, awood dowladda Itoobiyana ay iyaga siinayso. War uba daaya Etoobiyaan iyo Canfartuba ay iskaba qaataan magaalooyinka, laakiin dhulkan waa inaad dadkan dejisaan. Haddaad awood aad kaga celisa lahayn, dhul aad dejisaan iyo nolosha inaad dadkan la siiyo, oo la siiyo caafimaad, oo la siiyo waxay cunaan, oo meel ay galaan. Dhaxantii bay saa u ordayaan, gaaja cidladii ku wada lays, waraabaa wada cunaya. Marka waa beri Rabadaan, Rabadaanna dagaal kollaba qof ku ilcaaminaya waa dembi. Marka walaalaha Canfarta waxaan leenahay, waa dhulka iska qaata, dadkana ammaan siiya, nabadgelyada. Haddii dowladda Itoobiya nii xaglinayso, kililkii Soomaalida oo iska kin celin lahaana ay waxba niga celinay, dee dadka shacabku 4 sane iska kin celinayeen, haddee toola awoodu ma leh. Marka waxa weeyaan, laakiin iniguna bini-aadamnimada yeesha, dadka inay dhulka deganaadaan ay xaquuqdooda ku helaan u ogolaada. Waa ka hela salaam, taataa baan kaga baxayaa. Imankana Soomaaliya ayaan yar ka odhan oo deg deg baan uga bixi doonaa, kuma dheeraanayo. Dad shacbii dowlad iskama celiyaan. Dowladda Itoobiya haddii ay shacabkii Jabuuti, hadday shacabkii gobolka City ay dulmayso, ay ka eexanayso oo ay Canfarta ka raacayso, dee waxa weeyaan wiilal badan baa meesha ku dhintay, Canfartana ka dhintay, Ciisana ka dhintay, 4 sanayna dhimanaya. Oday dhaqameed iyo dowladda waxaan leenahay, arrinka haddaad xal ka gaari weydiin, waa inaan dagaalka la joojiyo.
Yaana suuqa laga tashado.
Loo dowladda Itoobiya dee annagu lama dagaalamayno. Wuxuu yidhi Anwar Saadaat: "Ana xarabta Israa'iil wa qalabta, laakiin laa taqdar taxarib Amerika." Annagu waan ka badinay Canfar, waan garaacno, waan iska celinay dadkii Soomaalida ee deegaanka gobolka City, laakiin dowladda Itoobiya oo xulufadii wadata oo Tigrey iyo Amxaar iyo isku wada jira oo Canfarta soo raacaya, ee dadkan iskama celin karaan. Kililkii Soomaalida ee ciidanka 70,000 80 kumaan haynaa leh ee ku faanaya uu shalay toola Cagjar wuxuu yidhi: "Sun laguu laaqay yaa malab kuu noqda." Markii la samaynayey ciidamada Liyu Booliiska inaa OLFta lagu laayaa loogu talagalay oo wiil Soomaali wiil Soomaali ku dilo. Maantana cadowgaad naga difaacaysin. War cadowgaa maanta soo galay gobolkeenni ee dhulkeenna dhinac goosanaya haddaanad kaga celinayn, dee dhulka dadka u daaya nileeh. Waa sidaa weeyaan. Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo.
Danta guud ahi shid naga dhaca.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu saxeexay shalay toola sharcigii baarlamanku mariyey ee labada sanaha uu saxeexay.
Sharaftina wixii dilayay. Wixiina sharaf Hoy, hoy, hoy.
Waxaa aada uga biyadiiday madasha mucaaradka iyo dad badan oo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. War 2 sano waa beri toolaba, wax kow la yidhi waxba maaha.
Electionka ninkii danaynaya kursiga ka qaadanaya Farmaajo, one man one cod buu yidhi, hal qof iyo cod baan iyaan samayn buu leeyahay. Farmaajona waa inuu khiyaanayn dadka uu kaga dhabeeyo electionkaas soo socda inuu hal qof iyo cod sameeyo ayaa laga rabaa. Nabadgelyadana ha ilaashadaan.
Haye xijaaban, haye xijaaban.
War meeshan cadow badan baa shacabka nagu soo galay, cadowgaasoo Imaaraad, Sacuudi, Kenya, Etoobiya, Eritrea intuba inay lugta gooyaan iyay rabaan.
Hey, amiin amiin.
Marka hala ilaashado wadannimada, hala ilaashado ummadda Soomaali.
Halaga baqa, halaga baqa dhibaatada ciyaala suuqinta.
Waxaan leenahay isku duubnaada, midnimada ilaashada. Kuwa Soomaali Kenya waxaa laleeyahay qaxootigii baa laga rarayaa. Haddii qaxootigaa la rarayo, waa inaa Soomaaliya lagu soo celiyo. South Africa, South Sudan, Ethiopia, Nigeria, Kenya dhul baan geynaynaa baan anaa United Nation ka maqlay. Haddii meel la dejinayo oo dhul lagu celiyo, waa inaa dhulkooga lagu soo celiyo.
Aa,
Maxaa loo geyn dhul kale? Maxaa mustaqbalkooga looga baabiini?
bilaawaha, bilaawaha,
Taas waa in la sameeyo. Marka waxaa kaloon la hadlayaa dadka dhaqanka ee beesha Ciise iyo odayada.
bilaawaha
Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen.
iyo raggeedii.
Dhaqanka Soomaalida Etoobiya uu Garaad Kulmiye isaguna uu mahadsan yahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Dadaalkaad muujiseen iyo midnimada waa ku faraxsannahay, laakiin weli waxba kama asaasa. Shirkii nabadgelyada ee Canfarta iyo Soomaalidana waxba kama shaqeeyaan. Canfartu nabadgelyo ma rabto, Canfartu dhul bay rabtaa. Ilaa Dirdhabaan u soconaa bay tiri. Dee nin kuu tashaday ma tamar yara. Dee haddaanan iska celinayn, ilaa Dirdhabaa laniigu imanaya. So marka waxaan leenahay kililka Soomaalida waa inaa inaguna isku tashatiin. Xulufadii Etoobiya oo dhan ayaa Canfarta la socota, ciidanka Etoobiya la socda. Rasaastuna gaali muslim qofkay ku dhacdo waa rasaas. Ninka rida, ninka horta rida unbaa guuleysta. Marka laba mar baa yaa la khiyaaneeyey Liyu Booliiska oo la geeyey halka, oo labadii marba la laayay. Marka iyaguna maalintii dha waa kuwa gamta u joogsaday. Marka iminka magaalada Cadaytu way haystaan, ciidamadiina meelo kalaa lagu soo ururiyo, dib baa loo soo celiyey. Marka arrimahaas waa inaad difaans gashiin, waa inaad shacabka difaacdiin ayaa liniiga baahan yahay. Marka wabilaahi towfiiq, waan iga baxayaa. Waxaan usoo galay inaan tuso annaga qurbo joog ahaan City Diaspora Group waxqabadka aan qabano wuu fara badan yahay, meelo badan baan wax ka qabanay. Waa tii u dambaysana maanta oo Khamiisa oo bisha 14 tahay ayaan soo bixinay, dhakhtarka Bikina ku bixinay laba neef oo lo ah oo loo qalo dhaawaca, 20 muraaxadood iyo 35 kartoon oo timira. Timirtuna qofka dhaawaca nafaqo ayay u tartaa. Marka intaabaa maanta ugu dambaysa oon soo bixinay. Marka insha Allah, Allah iyagana Allah ku dhabo, Allah ku anfaco. Ee waxaa laga rabaa qurbo joogta, qofkii meel toos sida wax u diri karay ha diro. Qofkii doonaya inuu annaga nala soo xidhiidhana Facebookayga igu soo hadla, annaga nagu darsanaysiin. Transparency wixii la bixinayana saa baan u bixinaynaa. Lacagta iminka aan dirnay waxay ahayd 1900 bay ahayd. $100 noolkii la doondoonaya, lacagta loo kala doonaye, meeshii aan ku dirnay meeshii la geynayay ayay ku baxday, oo dhalinyaro afar qofa ayaa nooga mas-uula. Iyagana dee nool bay bixinayaan, sii bixinayaan, soo bixinayaan. Marka 1800 ayaa iminka wiil muxsina oo Yurubta jooga ayaa isaguna 700 nagu soo daray. Kolka anagu intaan hayna 1100 bay ahayd, 1800 bay isku noqotay. Waxayna ku noqotay lacagta America, lacagta Maraykan, lacagta Etoobiya 95,000. 95-kii kun baa labada neef, 35-kaa kartoon iyo 20-kaa muraaxadood bay gaashay. Ilaahay ku anfaco. Waa intii aan karnay ee hadda aan gacanta ku hayno, welina waan wadi doonaa intaa Ramadaanka iyo inta kadibba. Anagu gargaarkeegu soconaya. City Diaspora Community groupka loo yaqaano iyagana waan salaamaya, groupkaasoo daafaha adduunka meel kasta ka jooga oo maaragtay guddiga qolka iyagana waan salaamayaa. Ilaahay ka raalli noqdo, aada u dadaala. Meelo badan baan wax geynay, Jabuuti hadday tahay, Salal hadday tahay, City hadday tahay, Dirdhaba, intaba waxqabad waan ka muujinay. Ilaahay baa wax gaadhsiiya dadka, laakiin anagu wax ma gaadhsiinayno. Laakiin wax yar walba iyo dhibic yar Ayay noqotay. Insha Allah waan wadaynaana, waana salaamayaa dadkii qaadhaankaa soo bixiyeen. Jazaaka Allah khayrakum. Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo, carruurta nii xafido, cibaadada Allah naga aqbalo, salaadiina Allah aqbalo, soonkiina Allah aqbalo, awlaadiina kuwii aflax Allah ka dhigo. Barakaa nigu ducaynayaa, khayr baa nigu ducaynayaa. Ilaahayna hani anfaco. Wiilal badan iyo hablo badan oo Australia, Yurub, meel kasta jooga iyo Canada iyo Maraykan intuba inagu xidhan yihin, iyagana abaalkooga Ilaahay ha u gudo. Markii aan bishii hore waa kaan Hadhagaala Gabi, tuulada Gabi, miskiid aan soo diyaarinay inaan wax ka qabano. Miskiidkii hadda dhismihii buu ku socdaa, hadda aad buu qurux badan yahay. Sawir bay iisoo direen, fideona waan ka sugaynaa inayna soo gaadhsiiyaan. Fideogana waan ila share garayn markaan helno. Dadkii miskiidka ka qayb galana Ilaahay ka abaalmaryo. Man banaa masjid banaa beyto fi janna buu Ilaahay yidhi. Markaa dhaawaca iyo bukaanka iyo dadka dhibaatadu haysato un baan caawinaynaa annaku. Laba shayna waa laga alla baryaa, col iyo abaar baa laga alla baryaa. Labadiiba maanta dadkeenni way haystaan. Ilaahay baan baryaynaa gargaar. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhagaala News Media Network habeen dhaar nila hadlaysa. Share gareeya, like-na ku dhifta. Baaraka Allah fiikum.